Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warma. Asxaabi, saytiin xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, waa idin fiicanahay. Mar kale iyo routinekeena, muuqaalkeena cusub, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Hadday tahay markuu ugu horeysa, please and please, waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore ila joogtaan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like-tii, share-ta iyo comment iyo wax walba xaggiina, ma garateen? Iisoo dhawaada asxaabteyda qaaligaan jeclahay. Waa kaasaa markii soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Routine-ka halkaas ayuu naga bilaabanayaa. Subaxdii markaa soo kacay kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad iyo caafimaad lagu soo kacay. Sariirtaa soo gogolay, gabdhaheygan halkaas ay joogaan, inaan kala habay waaye mid walbo. Marka muuqaalkan daraad ayaa idin duuba, ma garateen? Maalinta oo raashiin iyo qudaar soo adeegayuu ahay. Marka maba idin soo fasixinba tacsiye dhacda awgeeda, naxtinta aan naxay. Wallaahi bilaah, Ilaah u naxariisto Farxiyo Boss Lady, Dayax Dalnuurshe xaaskiisa. Ilaahay qabrigeeda waasiciy, marta la jeceliya Ilaah ka dhigo dhammaanteen. Yacni xanuun ayay noogu ahayd geerida, naxtin ayay ahayd, ma garateen? Marka saameyn weyn ayay noogu noqotay ehelada iyo qaraabada dhammaan ay ka geeriyootay, dhammaan Soomaali weyn kulli. Ilaahay sawir iimaan Allah naga siiyo. Wallaahi bilaa, aad iyo aad ayaa u naxay. Waxaa ka naxaya waxay tahay way dhimatay markii la dhahay, TikTok ah ku arkay kadib, wallaahi gabadheeda qalbiga igu soo dhacday, Hodan Yariise. Ayadana Ilaahay yacni qalbigeeda u qaboojiyo. Sidoo kale Dayaxni, wallaahi asigan aad iyo aad ayaa ugu naxay. Marka Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyay qof walbo. Saas waaye, akaa hore iga dambeele, waa adduunkaaba sidaas iska ah. Teeda kale, laba qof isjecel ma ku waarto adduunka, iyo qof fiican adduunka kuma waaro. Wallaahi lamaana aad iyo aad ku dayasho mudna ayay ahaayeen oo aad isku jecel. Marka Ilaahay qabrigeeda waasiciyo, adduunkaaba sidaas iska ah. Ilaahay khaatimada noo hagaajiyo. Waa kaasaa. Marka adeega raashinka waa soo adeega, intaas la idinka duuba, wixii kale anoo kala xareeyaaba is arkay, maadaama waqtiga oo igu dhamaado. Waxaa dha inta aa ka gaartid le asxaabtaada u duub muuqaalka. Marka daraad ayuu ahay, muuqaalo waa duduubay, laakiin yaa codeynaya waaye, yaa yacni awood aa ku coday waaba waaya ku dhahay. Yacni ani dhanaa ku dhahay geerida saameyn weyn ay igu noqotay. Waa arkay dad caan geeriyoodaan, laakiin midaan wallaahi midkii igu xanuunka badneed ayay ahayd. Maxaa yeelay ayadoo xanuunsanna ma maqlin, yacni muuqaal ayadoo xanuunsan labad wadan ma arkin. Hal mar way dhimatay markaa maqlo, wallaahi saameyn weyn ayay igu noqotay. Marka Ilaahay ayaa u naxariista, adduunkaaba sidaas iska ah. Haddii la dhihi lahaa qof waa lasoo celinaya, rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam aaba lasoo celin lahaybo, laakiin mar hadduu qof dhinto, khalaas, waa ka sabraysaa. Waa marka Ilaahay qabrigeed ha u waasiciyo. Markuu soo daceeyay insha Allah. Waa kaasaa hadda juuskii halkaas kusoo xareeyay, shiishiid waxa dhan, ukumo. Waa kaasaa wixii dhan adeega bishii lasoo adeega. Waa mujeedaan fridge-ka sidaasuu eber u yahay, laakiin qudaar waa soo adeegaya. Waa hadda raashinkii waa kaasaa, waa kala habeeyey. Intaana ii harsaneed wixii fridge-ka la gelin lahaa, intaana idinka duuba, ma garateen? Waxaa niidhooyaa farmaajadaasna horaa usoo qaatay, Blue Band oo ii yaalay. Adiga alxamdulilah, waxyar waxaa iska yaalay, wixii kalena dhamaystir zaaid ayay ahaayeen, yacni dhamaystir oo waxyar xitaa ma ahayn, way badnaayeen, ma garateen? Juuskaasna ciyaalkeyga fridge kusoo gashtay galabtii oo kale markay yacni hurdada ay kasoo kacaan, inkastoo caano aasi, laakiin juuskaas hadda barooyaa. Sidoo kale duhurkii oo kale 5 saac markay quraacdaan kadib xoogaa ay joogaan. Hadda waa kasaa, waa daalnaa xoogaa, waa qabeysta, waa nastay. Kadib markaa wax cunay kadib waaye dharkeyga halkaas kusoo baxsaday. Sidoo kale meeshaan waxaa idin tusinoo Yaara carfisadan aad iyo aad ayay u carfaya idin dhahay. Ani markaana soo qaatay oo ahaa, yacni waa tijaabinaye, wallaahi caraftiisa ku dhahay guriga maba ka go-aya ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Dharka aa ku shubtidna xitaa kama go-aya ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Fiidiyogan waa kasaa, maalinta labaad ayuu ahaa. Maadaama raashin aan soo adeega aa ka gaari waay, zaaid u daalnaa, ilmo yar aa haysto, isku keeni waaye. Waxaa dhaabaa maxaa ku wareerinaya, tartiibkaaga adduunyo. Hadaa maanta orod aa ku kortid ama hadaa wax dambeysis xitaa waa ka tageele adi mar un. Marka waa kaas, halkaana kusoo adeegtay yaanyo, zaytuun, cambo, sidoo kale liin dhanaan, fruits adi aya nooc wax ka maqan mal. Waxaa ka maqan waxay tahay moos oo keliya, mooska yaryariiska, moos sukaari midka la dhahay iyo mooska caadiga cuntada lagu cuno bisme. Wax kale maasha Allah waa kasaa. Ilaa iyo kii kale muxuu ahaa, sinjibiil xitaa oo ku jira, toon, matundo ama passion saa u taqaanid, sidoo kale raqay. Waa kaasaa, kaaroot, bisbaas, kabsar, bocor gaduud.
Maasha Allah idin dhahay, waa kasaa baamiyo, qaaro, wax aan soo dhaaf malaha ku dhacan, salaato, qajaar, wax kastoo, basal, baradho, kulli, barbarooni. Sidoo kale meeshaan waxaa kusoo gatay ubaxa timaha, yacni la mariyo ama saliid aa ka sameysan kartid, rosemary. Waa kaasaa idin dhahay, maanta waxaa soo dhaaf malahan. Sidoo kale meeshaan waxaa ku jirto flaxseed, maasha Allah idin dhahay, basbaas waa kaasaa. Intan xawaaji iska soo gatay, inkastoo waxyar oo ii yaalay waa isku daraya, ma garateen? Marka adduunyo basaraa luu dhahay, aakhire Ilaahay camalkeena hanuu hagaajiyo insha Allah. Meeshaan waxaa ku jirta fasuuliya, waa taqaanaan digirtaas, strawberry. Meeshaan filfila igu jirto, liintaas macaan, yaanyana waa ujeedaan sooma. Marka intaan waxaa kusoo adeeg afakaadhan waa ujeedaan, dee wax ka maqan qudaar ma jirta idin dhahay. Labadaas mooska een waxa kale waa kaasa, waa juusto yaa, maasha Allah idin dhahay, kaaliska arag, $25 aa kusoo adeegay, maasha Allah ku dhahay. Meeshaan waxaa yaal cabbage iyo ansalaato, xagga waa ujeedaan tufaaxa, cambaha, wax walba, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Marka $25 intaan dhereg sooma. Marka waa kaasaa idin dhahay, maasha Allah idin dhahay, kaaliska arka, maasha Allah, ilaah nuu siyaadeeyo. Waa kaas halkaas kusoo habeystay barbarooniga, baamiyaha, kaaroodka hal meel kasoo dhigay. Intan sidoo kale kabsartii waxa waa shiidayaa, laakiin intaa iska sii geliy waa intiiba. Kadib markaa nastay kadib aa shishiiday, ma garateen? Maadaama uu kuleel ah ku imaaday aa shiidi waaye. Marka waxaa dhahay xoogaa u nastaa dhahay, adduunya orod laguma gaaray. Halkaasna yaanyada idin tusinooya. Yaanyada anaga inta inaafay nagu tahay, hadday noo kala go'do banaanka kasoo gadanayna waa, laakiin intaan xoogaa wayna haynaysaa. Liin dhanaan waa ujeedaan sooma. Toontan waa kaasaa idin dhaha, ukumo, maasha Allah idin dhaha, waxaa kasoo tag adeeg male, xitaa caday xitaa hore usoo gata waay. Marka maasha Allah tabaarakallah, $25 kaaliska arigaa ku dhaha adeegaaga. Adeegana hadda ilaa iyo 20-ka bisha ama 22-da ilaa meelahaas wuu ihaynaa, maasha Allah, kaaliska arigaa ku dhahay. Maadaama dee jikadeeda anile aagalayo, wixiyga anile maamulanayo, dee dad badanna ma nahnee, kaaliska arigaa ku dhahaya. Waa kaasaa, maasha Allah, waa ujeedaan soomaa. Wixii dhanaa ku dhaha halkaasay yaalaan, waa kala habeeyey. Waxaa loo baahan adeega markaa soo adeegatid inaad sidaa u kala habeysatid, ma garateen? Waa kaasaa gabarey, sidaan sameey. Hadduu talaagad guriga ku taal, fridge, sidaana samey kartaa. Meeshaan zaytuun, cambo, liin macaan, qajaar, passion ama sidoo kale matunda sidaa u taqaanid aa soo geli. Intan strawberry iyo shishiid iyo waxyaabahaas iyo tufaaxa iyo raqay iyo Blue Band, waxaas iska soo geliyay. Kadib waa soo nastay, waa soo baxay, jikadii soo galay. Meeshaana xawaajiyaa soo dubtay. Kadib waa soo qaaday xawaajiga kaligiisaa soo shiidooya. Marka xawaaji yaraa ii yaalay oo xoogaa kalar leh, marka waxaa rabaa inaa isku daro, laakiin awal shay midaana ka bilaabaya, soo shiidaya, kadib waa isku daraya. Marka bishii marka lasoo adeego, raashinka iyo qudaarta madaxa ku xanuunaya ku dhahay. Raashinka wax hore lakala habeeyo, qudaartii sidoo kale, wixii aa shishiidaysid inaa shishiidid. Ani waxaa jeclahay wax walbo inay diyaari ahaadaan. Jikadaas markaa galaa, wixiyga dhan oo diyaari ah inaa galaa jeclahay. Qofba dabeecadoo leeyahay. Dad qaar waxaa jirta oo waxaasba kala jeclan, korkiis ka saareyna ku dhahay, hadeeba soo adeegaanbo yaa alla fridgekaas u gelinayo, haddii kalena meesha iskaga tagayba, adeegi dhanka halaaba qaabdaro ka naqanayo. Adeegaaga hadaa rabtid inuu maasha Allah ku noqdo, fridgeka markaa gelinaysid kala hawey. Marka sidaasaa wanaagsan. Had waa kaas, waxaa idin dhaw caagaas wax yaraa ku jiro inaa isku daro ayaa rabaa, ma garateen? Waa kaasaa. Marka walaalay qaaliga aan jeclaa, hadal badan ma kara waaye. Waa kaasaa muuqaalka hadaa idin soo codayba, alxamdulilah taagana. Waxaa dhahay asxaabtaada 2 maalin muuqaal la-aan ayay ahaayeene, dee hadda muuqaalkaa haysid codeeyo isku ka keeno, beri fasaxaa dhahay. Marka insha Allah hadaaba Ilaahay nafta noo simo, beriyaa idin soo gelinaya. Please and please, adinkan waxaa idinka codsanaya waxay tahay inaa like noo saartaan, subscribe dhac noogu siisaan, commentiga, ducadiina waa xaggiina, wax walba ammaan, wax walba isku jirto. Sidoo kale walaasheenan aan u duceyno insha Allah. Waa kaasaa. Marka walaalay qaaliga aan jeclahay, waa isku darooyaa, waa hadda labadii xawaaji. Marka waa arag doontaana idin dhahay, iisoo dhadhawaada guys. Waa kaasaa haddaba, kaasaa labadii isku darayaa oo xawaaji, midna sidaas waaye, midna kalar yar uu leeyahay. Hadda waa isku daray xoogaa, waa isku qasayaa, kadibna inaan shiido shiido ku celiye waaye. Sida iskaga galaan ku dhahay, lafaha iyo dhuuxaya, kaal iska araga ku dhahay, maasha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, hadda kaamaradii meel soo dhigtay. Kadib hadda waa kaasaa, waa soo shiidooyaa. Marka shaqada ma dhow waayo, Ilaah noo fududeeyo.
Yaa shaqo ma dhammaanaysaa ku dha adile daalaysid meen, shaqo ma dhammaanaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka inta haddaan nala soo gaartiin, aad iyo aad ayaa umahadsantii. Please and please, ay iloobin inaa muuqaalka like noo saartaan, sidoo kale subscribe dhac nagu siisaan. Wadada 5000 aa ku gaari leyn ayaa weli usii socona. Dee adduunka walaaluya, aakhire qof walba camalkiisa yaa iyo shaqadiisa Ilaaha ka bixi waaye. Marka adduunka walaal lagu yahay, guys. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, subscribe-ka naga iloobina, like, sidoo kale commentiga quruxda badan waa xaggiina. Mar walba waxaa loo baahan yahay walaalkaaga ama walaashaada maanta muuqaalkeed kaa soo horbaxo inaa commenti yacni oo niyada ka jebineynin oo xumaan ahayn inaa iskaga qortid. Ma ahan inaa caasid ama inaa wax qaldan u qortid. Maanta maalina ahayna ka shalaynaysaa shalaay. Marka wax mataraaye, mar walba waxaa wanaagsan inaa commenti fiican iskaga qortid. Hadda dad badan waxaa jirta oo dadkii uga faayo, beri marka wuu dhinta ama way dhimato ee maqlaan dhahay, "Allah, waxaasa sameeyey." Waxaas waa laga wanaagsan yahay. Marka mar walba waxaa ogaataa naftan way kugu sugantahay bay ma kugu sugna. Marka maalin un way kaa baxaysaa. Marka mar walba waxaa wanaagsan xagga Alle inaa u badatid oo kheyrka afaafisid, oo sidoo kale waxyaabo kheyr badan inaad ka shaqeysid, oo commenti qurux badan dadka u qortid, inaa qalbiga ka dhaawacdid ma ahan. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay. Halkaasna waxaa ku haystaa heel iyo qarfo. Waa heel iyo qarfo oo Soomaali laga keenaa ku dhaca, caraftiisa inaba caadi ahaynin, maasha Allah idin dhahay. Hadda wax yaraa soo qaaday, waxaa kusoo dar xawaajiga carafa ku dhahay, maasha Allah, kaaliska arag, ma kasoo badin, wax yar le soo qaaday. Marka waa kaasaay, maasha Allah. Qarfaan waxaa rabaa inaa gooni u shiido oo caag ku shubo, maxaa yeele rootiga qarfaha laga sameynayo marmar waxaa jirta qarfo kaligiisa iyo dhageero isku darsanayo, iyo sidoo kale huruud ama zanjabiil, waxyaabahaas aa karkarsanayo. Marka team gabdha le fahmi kara afaaraas, ma garateen? Marka way wanaagsan tahay marmarka qaar inaa caafimaadkaaga la socotid oo kaaliska aragaa ku dhahay. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, halkaasa kusoo shiiday. Hadda marka weelkiisa kusoo shubaya waaye. Kadib muuqaalka waa idin dheereeya xoogaa. Marka waxaa rabaa waa kaasa inaad si fiican u daawataan. Hadda waa kaasa, marka weelkiisa ku shubaya. Muuqaalkan xili habeena idin codeynayo, ciyaalka kala seexiyey. Ani waxaa jeclahay muuqaal markaa cod saaraya jawi degan oo ciyaalka markay ii kala seexdaan oo nafteeda dee soo habeeyo oo kaaliska arigaa ku dhahay. Kadib inaa yacni YouTube-keyga haddana muuqaal aa u sameysto oo beri aa soo fasaxlaay. Yacni hooyo hadaa tahay, shaqadaada ma dhawo, laakiin mar walba waxaa wanaagsan wax maanta qabsan kartid inaad qabsatid, hadaaba jaanis iyo waqti aa haysid. Aniga haddii waqti aa helo, waxaan jeclahay muuqaalada inaa edit gareeyo hadday muuqaal ii yaalaan. Hadday ii yaalina, dee inaa muuqaal markaas iska duduubo. Marmaraa jirta nafteeda canaana oo kaca dhahay, "Muuqaal duub, dadkaaga waa ka maqneed, maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay?" Marka waa kaasahay walaaley qaaligaan jeclaa. Meeshaan qarfo kaligiisa soo qaada, soo shiidooya, maxaa yeelay qarfaha waxaa ka sameeya waa idin sheegay sooma, rootiga qarfaha. Marka waa kaasaa cinnamonka. Marka waa kaasaa walaaley qaaliga aan jeclahay, hadalkiyaa ku daala idin dhahay, intaan hadda sameey waa dadaala taaganahay. Marka waa kaasaa walaaley qaaliga aan jeclahay, iisoo dhadhawaada. Waa kaa marka halkaan ku shiidooya idin dhahay, kaaliska arag. Waxaa ku hadla kale makasaaye. Intaa haddaa nala soo gaartay, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Iloow muuqaalka inaa like noo saarto, sidoo kale share noo sii dhahdo, subscribe-tana hanaga iloowina. Wixii yacni fikrad ah qabtaan, taliyo tusaale kulli ah, commentiga noo soo qoraa wixii ra'yigaaga, share-na sii dha, abaayooyin badan hanaga faa'iidaan. Markaa kaasa intaas ayaa kusoo gabgabeynaya.